Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkayga daawanaysaanba. Waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan Ramadaan. Maanta waa 24-kii Ramadaan sannadka 1447, waana 13-ka bisha saddexaad sannadka 2026-ka. Walaalayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Inta badan jimcayaasha, walaalayaal, waxaan idinku nasteexeeyaa arrimaha Somaliland iyo sida bulshada reer Somaliland inay u walaaloobaan oo ay danahooda meel uga soo wada jeestaan ay muhiimka u tahay. Walaalayaal, wakhtiyo badan oo adag baynu ka soo baxnay, xaalado badan oo iminka adag baana inagu wareegsan. Dadkayga reer Somalilandna in badan waxaan ka arkaa xagga social mediaha iyagoo aad iyo aad isugu xagxaganaya. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan midhkaa idinka waaniyo. Waxaan jecelahay qarankan umaynaan samaysanin, ugumaynaan tabcin, oo halgamayaasheennii iyo haldoorkeennii uguma godgelin inaynu innagu reer reer isugu xagxaganno iyo inaynu shakhsi shakhsi isugu xagxaganno. Waxaannu ka rabnay mustaqbal dheer, waxaannu ka rabnay dawladnimo, waxaannu ka rabnay aayo iyo future aynu u carruurteenna carruurtooda uga tagno. Somaliland 35 sannadood bay jirtay. Anigu tan iyo intii xukuumaddii Daahir Riyaale Somaliland halgan siyaasiya iyo halgan difaaca waan ugu jiray, maalinna wax kama faa'iidin. Waxaase iigu muhiimsan oo aan jecelahay in ubadkayga ubadkooda ay ka faa'iidaan, insha Allah. Walaalayaal, Somaliland waxaa laga dhigtay meel loo soo ganacsi tago, waxaa laga dhigtay meel maalinba la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, hebel iyo hebel ha ka faa'iidaan. Laakiin sidaa umaynaan samaysanin. Waxaynu u samaysannay inaynu qaran ku noqonno, caalamka wax la qaybsanno, horumar ku gaadhno, macdanteenna la soo baxno, shidaalkeenna la soo baxno, dalkeenna wax ka dhiganno ayaynu u samaysannaa. Inta badanse waa la misuse gareeyo, si khaldan baa loo isticmaalay. Haddaba siyaasiyiinta iyo shacabku hay kala duwanaadaan. Siyaasiyiintu waan ogahay oo hamuun kursi baa hayso, oo mid waliba wuxuu isleeyahay halkaa gaadh, oo kuwa markaannu annagu dalkan iyo dadkan difaacaynay, u shaqaynaynay, hay-adaha caalamka caalamigaa keenaynay ee qarankan u hiilinaynay, kuwo aan noloshooda meel siyaasadeed taallo iyo meel, maxaa la yidhahdaa, arrin lagaga hadlaya haabsanaynin baa maanta kuyuu ugu jira, oo makhaayadahoodii iyo kuwii hudheellada ka shaqayn jiray iyo kuwii meelaha iska xamaalan jiray wixiiba maanta meeshii bay ku urureen. Tan iyo intii xukuumaddii Daahir Riyaale meesha ka baxday, wixii ka dambeeyey, walaa xukuumaddii Siilaanyo, walaa tii Muuse Biixi, walaa tan maanta, waxaad mooddaa in la yidhi ku soo jaba. Oo waxa markii hore Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey xukuumaddii Cabdiraxmaan, dee wakhti badan bayna lama joogineen, xaalad adag bay ku soo beegmatay. Intii Cigaal iyo intii Riyaale, labadaa nin waxaan qirayaa inay inoo doori jireen dadkii siyaasadda ehelka u ahaa ee ina hagi karayey, ee aan siyaasadda hunguri ka dooni jirine hore u socod ka raadin jirin. Laakiin wakhtigeenu jabnay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, waa intii Siilaanyo uu dalka qabsaday iyo ciddii ka hoos shaqaysanaysay baa ina jebisay, oo dalkii waxaa laga dhigtay meel hunguri iyo dhuuni wax la marya laga dhigto. Muuse intii ka dambaysana halkii unbuu maray. Tamaantuna kaba sii darana waa taasoo, maxaa la yidhaha, hebel meel iiga qaadiya, hebel meel iiga qaaday maraysa. Waa wadda furmatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta kuwa xagga siyaasadda inuu kuwa noocaasa inaga badbaadiyo, noocay u tahayba. Anu maanta ma kala jecliyo, dee waan idiin sheegayaa waddadii xilligii Siilaanyo furmatuun baa socotay weli. Wax inoo beddelo wanaagsanna ma aragno, wax ka sii daran mooyaane. Siyaasaddiina waxay noqotay meel lays yidhaahdo halkanaaba ganacsigii ugu weynaa iyo baaymistarkii ugu weynaa iyo taajirnimadii ugu weynaa ay taallaa, oo aan xaaraan laga baaqsanayn, oo aan ummad waxeed laga baaqsanayn, oo aan laysoranaynin waxaana ubadkaaga uma roono oo aakhiradaada uma roono, ee maxaa la yidhaahdaa, loo soo xarraga tegay. Mid xarragoonaya oo kilibis ka duubaya iyo mid inaga taajiraya ayuun bay ka dhimayiin. Waxaad mooddaa un intaas inay halkaynu u soconnay iyo hiigsigaynu u soconnay midna ma hayno. Xukuumaddan maantana Wax badan oo dambe ayaan, ma garanaysaa, maanta cadibaada baanu ku qabnaa oo dee qurbajooggaygii maanta ii fiisa wax nagaga xun oo na soo maray garan mayno. Saxaafad badan baan la xidhiidho, wasiirkiiba waxaa lagu yaaba ka xanaaqaya haddaad ii fiisa wax ka weydiiso. Kuwa iskoodula xidhiidhaysa yidhahda wax ka weydiina, cirka samadu ku dumanaya saan maqlay. Inaan waxba inoo hayno baa isagana ka cadoo. Dee waxa weeye siyaasadda xukuumaddaa taalla ayuunbuu ku shaqaynayaa. Waxaan leenahay waxta lala qabo wax keligiisa ma aha. Waase naloo jabiyey cadowgii, waa jabsanna. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, ummaddan iyo dalkan aad ammaanada u qaadeen, Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya ee Allah idinku asturo oo noqda kuwa dhinaca xalaasha u soo jeesta oo ummaddaas si wanaagsan u haga idinku noqda. Shacabka walaalahay waxaan leeyahay, war walaalayaa, maalinba mid baa halkaa jooga, ka joogaana isaga iyo inta la shaqaysata. Hadda ma aha reero. Waxaa laga yaabaa horena maalin horena waan idinku idhi, dad baa waxaa ka dhaadhacsanaa maalinta Ciro meesha qabsado Garxajis baa milyaneer wada noqonaya. War ma noqonayaane, ummad kalaa ka dhinac shaqaysanaysa. Reer aan cidi kaga jirin ma jirto. Xukuumadii horena saasay ahaa. Xukuumad kastoo timaadda koox baa ku shaqaysata ee reer waxba kama faa'iido aan eed ahayn. Hadday sidaa tahay, miyaynaan ka waantoobaynin oo garanaynin maalin qura? Waar idinku isxagxagashada iska daaya. Walaalayaal, mawduucaygan maanta waxaan aad uga xumahay social media waxa ka socda. Markaad saa u eegto, weliba bahalkan xuna la yidhaha TikTokga, horta TikTokgaasi khasaare waxaan ahayn oo uu bulshada Soomaaliyeed u keenay ma jirto. Dib jigar kasta oo gidaar fadhiya intuu soo kiciyey buu yidhi kaalay oo duryar. Dabeetna ummaddii baa saa colaad iyo cuqdad laysugu wada geliyey. In badan badan oo wanaagsan baa ku jirta oo wanaag ka shaqaysa. Ilaahay inta kalena ha garansiiya inay wanaag ka shaqayso. Walaalayaal, markaad aragtaan waxa halkaa ka socda, waxaad soconaysaa ummaddani miyaanay wax isu ahayn? Ummaddani miyaanay cadowgooda aqoonin? Ummaddani miyaanay wixii raggii haldoorka ahaa ee dadkan iyo dalkan u halgamay u godgaleen miyaanay ogeyn? Ma idinku iscacaaya oo isxagxagta oo maalin walba hebel hebel ka difaac oo heblaaye heblaaye ka difaac baad ku jiraysaa? Dowladnimada haddii musuqmaasuq laga ilaaliyo oo eexda laga ilaaliyo oo cadaalad darrada laga ilaaliyo, shacabkaasina waa walaaloobi lahaa. Maalin walba dowlad iyadu dadkeedii u kala eexanaysa, maalin walba xukuumad iyadu dadkeedii u kala eexanaysa, maalin walba xukuumad iyadu cadaalad darro dadka horseedaysa, maalin walba xukuumad kii yimaadaaba inta kale ku tacadiyayo, markay inoo soo taagnaato shacabkina waa isnacaya. War waxaannu idin leenahay, kuraastan aad, maxaa la yidhaahdaa, hamuunta u qabteenee intaad dan kaleba halkaa iska dhigtaan, mid walba oo wax kale qabsan kari waayo uu yidhi uun halkaa hallay geeyo, kii kaariga ahaa iyo kii dilaalka ah iyo kii, maxaa la yidhahdaa, bacadla ah. Wallahi bacadlayaal wasiirra baan aqaanaa anu imika. Dharkiisa iska iibsanayay, marba gaari yaroo Land Cruiser uu lahaa odhan jiray hay'adaa iga kireeya, meelahiisa iska wareegaysan jiray baa la yidhi wasiir baa tahay. Muxuu wasiir ka garanayaa? War miyaan ummadda laga xishoonayn la isranay? Ummadda waxaa hor keentaan wax u shaqeeya. Walaalayaalow, ilaahay khayr ha idin siiye. Labadii xukuumadood ee Alla yarxamee Cigaal iyo Daahir Riyaale inoogu dambeeyey wax yidhaahdo xukuumad xula baanu idin wadnaa oo hebel baa halkaa ka soo bixi karaa. Wixii ka dambeeyey waxa weeyaan ree hebel adna halkaa ku buuxi, hebelna halkaa ku buuxi. Dabeetana ummaddiiba intay waxeedii ka soo dareertay unbay noqotay. Waa taasoo meelaynu ka soo qabanin laana. Waxaa la isugu dilayaan waxa weeye, hore aan idinkaga sheekeeyey, nin ka mida dadka reer Somaliland ee maanta milyaneerka ah ee xalaasha ah ee wixiisa ka soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, jeeble ka soo bilaabay ee maantana hantida haystaba, maalin wuxuu ka sheekeeyey nin u shaqayn jiray isaga. Ayuu yidhi ninkiioo waxaan arkay waxaan anigu 30-kaa sanadooda Somaliland jirtay soo tabcayey 2 sano gudahood ku helay inta wasiir noqday. Dee war walaalayaal, waxaa ummadda lugoynayaa waa waxaa ee aynu saa isu wada xaxaganayna, isu wada haysanay. Maantana waa maalintii xaafad hebel, maantana waa maalintii hebel, wasiirka iyaga annaga mee isu wada haysano. Ilaahu rabbi raxmaanu naga soo gaadho ummad ummaddan u shaqaysa oo ku tartanta waxaasaan soo qabtay iyo waxaasaan ummadda u qabtay iyo halkaasaan gaadhsiiyey oo creative oo wax abuuri karta. Ilaahu rabbi raxmaanu noo door, ilaahu rabbi raxmaanu noo door. Wallahi anu waxaan ka fekeraa hal taa wax ka hel kama fekero.
Inta aan u qaylinayay, intaa difaacayay, inta aan soo dhisayey, malaa saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey Cabdiraxmaan mid aanan dhisin ma jiro. Daahir Riyaalaan dhisay, Siilaanyaan dhisay, Muuse Biixaan dhisay. Saddexdaa madaxweyne effortka aan geliyey, wallaahi waan ku hanta beelay, rag badanna waa ogyahay. Mid allaale wax igaga soo noqdana ma jirin. Keliya waxaan doonaya uun, war bal kanina inuu kan dhaamo, bal hadda in ubadkaaga ubadkiisu ay helaan meel ay berrito ku nastaan oo qaran oo ay leeyihiin oo ay qurbo kaga raystaan. Waxaa lay qaadan lahaa hantidaan geliyey nimankaa ee aan ku dhisaan isiri isbeddel dawladeed baa la helayaa ama xukuumadeed, inaan ganacsi ku furto, ummadda carruurtayda idhaahdo, war maxaa la yidhaha, ganacsigiinna ka shaqaysta. Hanti badan baan geliyey, mid aan meella u soo marin ayaa maxaa la yidhaahdaa ka noolaaday. Inaan ka noolaadana uma gelinaynin, in isbeddel yimaadaan u gelinayay. Waxyaabaha weeyaana waxayna khaldayaa marka maalinba mid kale kii yimaadaaba uun meeshan xoogaa ka urursaday halkaa ka baxo ayaa mid kalena isranaya, dee adnaad meesha ka urursatid. Laakiin haddaynu helno madaxweyne adag oo ummadda la xisaabtama oo kuwa xilka u dhiiba la xisaabtama oo qarankan inuu hore u socdo ku xisaabtama oo kala dulmaya oo wax ka celiya haddaynu helno, oo naga iskumaynaa xagxaganayna, kaasaa weligii inoo joogi lahaa. Maalin dhowto maalmihii waxaa yara Israa'iila weligeed ba inoo soo socday, Ilaahay inoo keenay, Cabdiraxmaan Cirrana ka dhaweeyey ee uu wanagii dacalka wada qabsaneen yidhi weligaaba noo joog, waayo annagu il uu noo bidhiiqdaanu doonayn mid noo bidhiiqiya. Wanagii nidhi madaxweyne weligaaba noo joog. Iminkana waxaanu leenahay madaxweyne, haddaad ummadda kuwa dulmayana ka qabato, kuwa aan u shaqaynaynin ee meeshan inay xaragoodaan ama ay lacag ka urursadaan u yimaadeenna ka qabato, oo rag adagoo shaqaynaya oo aan kamaradiis daba sidin oo aan vlog duubaynin oo aan gebigoodaba tiktokara ahayn haddaad noo keento, qaranku waa shaqaynaya. War yaa arki jiray wasiiradii hore? War yaa arki jiray kamarad daba socota? War haddii mid waliba meel baan xaragoonaya kamarad iga duuba, mashaqo inoo haya. Ilaah maa ku dhaashay. Isku faan intaasumay noqotay, isugu faana. Gaariganaan koraya, daaqada iga fura, askariga daba soco. Dalkiiba waxay ka dhigeen meel bilaa amniyaho aan magaranaysa askari la'aantii la socon karin. Sacad Cali Shire wasiir ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo wasiiradeenna inta badan uu ku yaraa noloshiisa, isagoo askari daba socda maad arki maysid. Sacad Cali Shire 14 sannadood buu wasiiraa. Weli miyay aragteen Sacadoo askari daba yaacayso? Weli miyay aragteen Sacadoo kamarad daba sida? Wasiirka maaliyaddana wuu inoo ah, oo ka arrimaha dibaddu inoo ah, oo ka qorshaynta qaranku inoo ah, saddex wasaaradood qaali inoo soo maray. Sacadoo le idaba yaaca oo kamarada idaba sida oo marba suud kale inoo soo xidhanaya oo marba afar askari daaqadda ka furayaan, may aragteen? Waa maya. Wasaaradda markuu ka rawaxayo taxi buu ka raaci jiro, gaariga dowladdana halkaas kaga tegi jira. Kuwan u baahanay waa noocaa. Uma baahnin mid kaale maxaa le waxa kamarad magaalada yaallo idaba yaaca, wax allaale wuxuu noo hayaan aanay jirin, na lugooyo oo na hagardaameeyey uma baahnin. Wasiirada asturan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dalkan u shaqaynaya waxaanu leenahay Ilaahay khayr iyo karaama ha siiyo. Madaxweynahana waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ku siiye. Madaxweyne, noo xul cid wanaagsan oo noo shaqaysa. Dadkani waa daalay oo waa iska wada hor yimi oo inuu iswada nacuu ku jira oo cadaalad darray tirsanayaan oo waxaad ka hadli jirtay waxaasay ahayd oo musuq maasuq baa la tirsanaya. Wixiiba maantu kasii xoog wen yahay, wixiiba maantu kasii xoog wen yahay. Insha Allah waa ka gudbaynaa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa. Maanta waa bil Ramadaan, waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, waa 24-kii Ramadaan, 10-kii ugu dambeeyaa lagu jiraa, Leytalqadarka habeenadiis baa lagu jiraa. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeennan is beerkooda barcad isu mariyo oo qalbigooda wanaagsan isu soo jiido oo cayda iyo akhlaaq xumada ay social media isula soo fadhiyaan Ilaahay ka daweeyo ayaynu ka baryaynaa. Culimmada waxaan leenahay, war wacdi badan halkaa uga jeediya, war ummaddiinna wacdiya, war waxaad tidhahdaan, war wala adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waxaad maalin walba halkaa ka duryamaysaan waxa weeyaan waa akhasanaas. Haddii iminka kuwa lifeka soo fadhiistee meelaha laysku caayo, ummadda reer hebel laysugu caayo, hadday waayaan wax daawada oo qof laba intuu arko, anu markaan saa isoo hormaraan baa isdhaafiya. Sababta haddaad dhegaysato caydoodood u camirto, waxa weeyaan waaba iyagaaba isu sii qaadan in loo baahan yahay. Marka innaguna yaynaa noqonin dad ma garanaysa inta qof dad halkaa usoo fadhiisto yidhahdaan iscaaya, qaarna dhegaystaan, Dee innagaaba, ma garanaysaa, u samaynayna, maxaa la yidhahdaa, u camirayno, markaasayba kasii badbadinayaan. Iyagana waxaan leenahay, war kii xataa sii dhaafaya waxaad ku tiraa, war akhlaaq xumada meesha kala fadhiista. Kuwan reeraha isu caayeen waxaan leenahay, adeer reyaal ka daaya, Ilaahay khayr hanti siiya. Walaalayaal, daawadayaal, jimcaha maanta ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, halkaan idinkala hadlayaa waa beerteennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaci jiray, Ubaxle Media 24. Maanta waa Jimce, 13-ka Maaris sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan leeyahay inoo duceeye, inoo duceeye, inoo duceeye. Walaalayaal, dhib badan baan arkaa oo ummaddeenni ku kala dhimanaysa. Inoo duceeye. War siyaasaddana inta isjidsidanaysa u daaya, shacabana idinkaa walaalaya, garbaa isqabsada insha Allah. Idinkumaa laydin kala tegaya, garbaa isqabsada walaalayaal insha Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.